Dayax inuu dhaqan xun yahay? Xaqiiqada laga aan ka hadlayaa waana fikirkayga. Ma inuu nin dhaqan xun yahay, attention seeker ah, jecel mar walba in la wadwado, dantiisa aan garanaynin? Because dadka Soomaaliya jooga, maadaamaan meesha dowlad adaga jirin, surkaa lagaa jaraya, walaale, haddaad cadow samaysato. Mar haddaad businessman tahay oo wax gadgadayso, ama ku yaraado ama ha kuu badnaado, ummadda maaragta Ilaahay waxaa lagula noolaadaa dabeecad fiican, heshiis, walaalnimo iyo wanaagba dadka lagula noolaadaa. Aslaan aad cadow samaysato oo dadku ku karaahiyeysto, waa inaad soo dhawaato gabagabadaada, hadday ganacsi tahay, hadday shaqo tahay, hadday asxaabnimo tahay, hadday reer ku qabad oo gabartoo lagu qabatay, haddaad nintoo dadaad ka qabtatay iyo tolkaa hadday tahayba. Horta taa ma uusan fahmin. Taasi waa xaqiiqa. Dadkii qolka saaraa arrinta ay sheegeen waa arrin xaqiiqo ah. Dad waxaa jira fanaaniina ama se caadiska oo sida yadan oo kale dad bulshada ku dhex jira oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gobolka gobol, deegaanka deegaankay tagaan, ummadda u kacayso. Yes, qabiil biil kuma siiyo, walaale, laakiin cadow ha samaysan. Waxaa doontaba haysee, King of City waxa la yidhaahdana ma jirto. Magaaladan waa magaalo weyn, ummadda Ilaahay oo dhan baa degan, cid kastaa joogta. Marka ninkani xitaa hooyadiisii dhashay, walaalkiis xitaa iskuma wacana. Okay, Allaha u raxmado gabadhii marxuumadayd. Markuu Dayax qabay sidan wuu dhaamay, ilaan qofka intiisa waa la sheegaa, ma ogtahay? Gabadhii markuu qabay sidan wuu dhaamay, qof aqli badan, adduunka sida arrintu u socota garanaysa bay ahayd. Waxay dhihi jirtay, "Walaalo, cidna ha la coloobin ummaddaa Soomaaliyeed, afkaaga hagaajiso, gacantaada hagaajiso, cidna shaqaha ku darsan, iska qosol, dantaada wado." Qof bini aadana walaalka oo Soomaaliyeed oo gobol kale ka yimid ama degaan kale ama magaalo kale ka yimid, Xamar adigu ma lihide, hadduu ka ceeshayo, bariiskiisa ka helayo, saaxiibnimo kula soco.
Ninkan horta isaga coqdad low waa Dayax Dalnuurshe. Ninkan iyo ninkan hadda kahor waxbuu ku yiri CK kaniisii, waxbuu ku yiri, adigu wuu caayay, wuu u tuubaraacay. Markii dambe waa la heshiiyey. Dee dadka baraha bulshada ku jira maalin walba waa la iscaayay, haddana waa la heshiiyey. Hadduu la heshiiyey, waxaan anuu sheekada ku maqlay inuu meheradiisa ugu tegay CK, inuu soo dhaweeyey. Markan dambe waa mar labaad baa la kulmaya, mar labaadkiibu wejiga u bedeshay. Saa maxaa ku dhacay, maxaa kaa siiya hadduu yirina, adigu de waxbuu qarinayay baa la yiri. Horta annagu waxaanu doonaynaa haddaanu Soomaalida Ilaahay nahay, annagu Hawiye Hawiye jiidanaya horta dhexdhexaad baanu ka nahay. Waxa kan iyo dadkan Xamar degan, waxa kan horta iyagaa isku mid ah. Laakiin haddii xaqiiqada loo dhaqaaqo, ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe horta waaba nin midabkiisii bedelayba. Isagu horta hadalba maleba. Waa ninka bucbuciyo weytanka Mrs Kuuriya ka badsaday. Adkaatay oo fogaatay buu odhan jiray King Suhayb. Waa cadalatani, waa adkaatay. Ninkani waa ninka Mrs Kuuriya ka badsaday bucbuciyo weytanka. Waa nin iscadeeya, waa nin midabkiisa bedela, waa nin qurmay, waa nin inangumeeda naagtiisa irbado sunu ku dhuftay, isagaa dilay. Horta ninkani nin wejile maaha Dayax. Waana nin shiiqaale, hooyadiina waa Abgaal. Hadday u hiilinayaan dee hoos way joogaan. Habar Gidir waxaan arkay shalay nagu soo rawaxday sidii macmacaanlayaasha. Dee walaal, inantiina way dhimatay, Allah u naxariista. Habar Gidir ee baakin gala, inankan dadkiisii baa jooga hadday u hadlayaan. CK baa soo haray. Horta inaadeer CK ma intaan anagu ka aragnay mise wax dib ka soo bixi doona? Annagu waxaanu u naqaanaa nin public figure oo weliye madax bannaana oo youtuber la ah oo maanta Soomaali cid godob u sheeganaysa aysan jirin. Laakiinse ninka kan King of City waa maxay? Meheradan la furanayo ee futada inta qofku foorarsado, go-a inta la saaro, futada ma timaha kasoo baxa? Raggan timaha laga xiirayo futada waa noocma? May garxiir iskaga xiran hadday wax kasoo baxeen? Ilaa guryo iyo suuliye ay leeyihiin. Waa maxay meel dhan oo loo tagayo in laysqaaqaawiyo oo laysku xiirxiiro? Mideeda kale, meesha moorla maxaa loogu diiday kamarada? Meel dhan oo CC camera aanay ku xidhnayn oo qolal dambale waa noocma? Timaha haddii lagu jaro dee wejiga waa la hagaajistaa. Ragga aroosyada waxaasoo dhan timaha waa loo jaraa, waxaasoo dhan waa caadi. Dee waa inay meeshu kamarada yeelataa. Laakiin ninkan wuxuu yiri meeshayda lama duubayo. Saaxiibkiisa Laxmi Damina waa Ansharafa, waa la yaqaanaa. Ansharafna laba boorsuu wataa, boorsana waa skin care, boorsana waa bucbuciyo waytan. Horta dadkan anaga Kuuriya waa dadka iscadaynta iyo isnafaqaynta ana iga badsadaan. Waxaan rag weeyaan lama oran karo. Ansharaf baa hadeer nin ayaa odhan kara 19 libis buu dibnaha marsadaa, 19 libis buu dibnaha marsadaa. Ma nin baa markaa waxaas?
Anigu mideeda kale Dayax waxaan ku dhaliilayaa, Dayax xataa jaaskiisa fanaannimo xataa waxbaa ka qaldan. Markuu jaasaya qaarka dambuu ka niikinayaa, sidii inay qaarka dambe wax biyo kaga dhaceen oo kale. Marka ninkan waa nin baktiya, waa nin saqajaana, waa nin midabkiisa ku kalsoonaan waayey, waa nin isagoo madow intuu dhashay haddeerna isagoo cad dunida nala jooga. Inaadeer, waxa kan waa wax qurmo weeye. Ninkaas sii keena waa nin lajana, feer buu ku daandaamiyey, kab buu sire la bax. Weligay maarag ma naagba naagaha foorarsado kab la baxee. Gabadha tanna waa lagu marmarsiyoonayaa. Ninkan ninka isagaa daandaamiyey because ninkan gym buu qaadaa, waa nin isnafaqeeya. Ninkanna dee xagga dambe kaga dhacda, alaabtiiba xagga dambe kaga dhacday. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa raggaa markay biyuhu ku dhacaan wuu balaq balaqleeyaa, qaybta hormoonka dumarkaa ku bata. Marka waxaan foosha xun lehna calada ku dhacday iscadeeyey in laga hadlaba maaha walaal. Run baan idiin sheegaya anu Soomaaliye, haddaa wax ka hadlaysaan xaqiiqadaa laga hadlaa. Annaga Xamar iyo waxay caga ku jiidanaysaa sii keena nama xigo, kana nama xigo. Laakiin waxaan ogahay inuu ninkan isqajaan yahay, inuu cuqdadoolow yahay. Dadku hadday isku dhacaan 24 saacadood midad kale attention buu raadiyaa. Aduu bal Dayax Dal Nursho waxaad aragtaa 12 bilood aan hadal ka soo dhawaaqin. Maruu reere YouTube layaala adniya ninkeeda saxaafa uu qabsado lacag $400 bay kaarkayga ka shubteen. Oo walaal kaarkaaga biinkaaga ayaa kula wadaagay. $400 buu saxaafiga shubtay. Iyo maruu yidhaahaa waa lay qabsaday, show baa laygu qabsaday. Maruu Xamarka 24 saacad attention buu raadiyaa. Waa dadka aaminsan haddii aysan 12 bilood aysan qayla ka soo yeedhin inayba dameenba oo viewskooda uu damay oo la waayey. Markaa ninka kane king of city maaha, waa king of shun baa la dhahaa, king of futaxiira la dhahaa, futaxiire. May maqlaysaan aniga? Annagu inaadeer macaan, aniga shakhsiyadayda markaan ka hadlo, ninkaa iminka sii keysaan, ninkaa u karbaashayan u karbaashila, laakiin waxa ku dhaliila anugu kuma arag. Run baa wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u dhexeeyaa. Waa youtuber, cidna ma caayo, cidna ma maago. Ninkan waa madaxa tuubaraaca, waa madaxa isqarxiska. Midada kaleta, anigu hadda kahor waxaa la ii soo dhiibay Hargeysa anoo jooga kareem uu isagu ku sawiran yahay 2023. Wallahi waa xasuustaa, 2023-kii bay ahayd. Sidaan uga caddaado waad yaabaysaa. Haye, bil markaan kareemkii marsanayay markiiba waa lay guursaday. Dayaxaa noqday, dayaxo dhalo gebigeygiiba baan kuri, isagoo gar weyn le baan ku sawirnaa. Markaa ma waxaas markaa ma waxaas markaa ma waxaas markaa annaga ma waxaasaa nin nooga dhigaysaan? Mideeda kale, taabar gidirey ayay yaal, aniga hooyaday baa dhasheene. Wax ma inii sheegaa? Gabadhiina Allah u naxariisto. Ninkan waa nin kareemada ku sawiran, waa nin waxaan kugu udhiyey qurmay weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo gar weyn buu ku sawirnaa, isagoo gar weyn. Waxaa dhacday in adeer
Ma kriimkiisi weli Hargeysa ma yaala qaali mise waan ka madnuucnay?
Maya, maya, waa kii joojiyey, waa kii yidhi aniga product aniga xaggaygaa ma arki karo, ha layga baabi'iyo. Caagadahan yararkee kareemka lagu shubta ninkii ugu horreeyey soo saaray weeye. Kareemka beriga hore qofku wuxuu ku shuban jiray jabacjabacda ay ka dhammaato, nacnacaya baa lagu shuban jiray. Dee dumarkii hore is caddayn jiray. Caagadahan yararee gaagaaban isaga dartii baa loo soo saaray, Dayax dartii. Isagoo gar weyn oo shaar xabxab yaala buu ku sawirnaan jiray. Anaa la ii keenay niyo Xamar inta laga soo qaado la ii keenay, Hargeysa la iigu keenay, annagoo xaafad ina moogaa degan. Wallaahi waan iscadeeyaan kur, bilib baan marsanayay baan kur kareemadiisa, markiiba waa lay guursaday. Markaa in adeer ninka kan waxa weeye kareenkiisa haddaad marsato xitaa daqiiqad baa lagugu guursanayaa. Waa ninkaa, waa kuwiin Dayaxayso. Garkani waxani waa foofaa, isagii Ansharafna waa saaxiib. Annagu haddaanu Soomaali nahay, ragga waxaanu naqaanaa ninka labkaa ee laandheeraha ee waxaan kugu uriyey adeega adeegu dhalay ah ee wax iska celinaya, nin raga la yidhaha qori qaadi karo. Laakiin nin bushmaa libis marsanaya, inaadeer annaga inaad nala hor carartaan maaha. Annagu haddeer tolo haddaanu arki lahayn CK oo bushmaa libis marsanayn waanu ku caddayn lahayn, laakiin Dayaxdan nuushaanana. Mideed kale, waagii showga Baydhabo lagu qabtay siduu u niikinayay buu qaybtaa dambe saa u ruxa fitada. Markasaa isirtaro ninka maxaa fitada ka helay? Horta ninkan kuwiin Dayaxayso horta nin wejile maaha. Ninkaasaana garaacay gabadhaa yare meeshaad soo dhigteenna. Dee mindhaa kala qabay istiri tan iyadaaba istikiinaba, qofna qof lama qaban karto. Laakiin ninkanaa daandaamiyey, waayo dhe ninkan waa nin jilicsan weeye. Feer markay raggu isku baxaan ee bahashu feerfeer tagto, waa inaa wax iska celin kartaa, dhulka qofka ugu tuuri kartaa. Ninkan waxba dhulka uguma tuuri karo.
Sidaa markii hal mid loogu dhuftay ilkuu dhaqaaqeen buu kab ku cararay. Markii dambe koob shaaha buu ku cararay. Meesha mahabla yar baa islaynaya. Se inuu gal intuu yidhaha uu iska celiyo maahu qaac markuu ku siiyaba qaac ku siiyo. Deena rageed baa saa wax isaga celiya. Ninkan gacmihiisa bucbuciyo waytan baa marsan. Inuu ku xaragoodo marba fargal yaroo qurux badan geliyo ugu talagalay, inuu wax iskaga celiyo kumuu talagelin.
Gabadhana wayba ugu tagto ninka way u qabatayna way lahaayeen qaar, laakiin wix horey soo dhigdhigayeen iyadoo laleeyay haddee de wixii hore yihiin. Markaa dee inankana waxaa layidhi il buu wax ka qabaa dayixu, il baa wax kaga dhaceen macnaha feedh. Marka kolley dhibaato badanna way iska jirtaayo iyaga u dhaxaysa, waana laba nin oo saaxiibaayo hadda isku dhow baaba la yidhi. Marka kolley Ilaahay khayr ha dhex dhigo, khayr Allaha dhex dhigo, laakiin waa laba nin oo saaxiibaaye. Gabadhu laakiin waaba ugu tagtay baa la yidhi ninka Mrs Korea ila dishayba. Dayax bayna isxigaan, inanta dayax bayba isxigaan baa la isku dhow yihiinba.
Dee dayax imika soo kuwiisa, dayax soo kuwiisa hayste maaha gabadhii la odhan jiray Loosina baryo dhan is caayi jiray. Dayax hablahooda kala baroo bar bay cel yihiin. Dee dad kale reer Xamarku qabyaaladda ma yaqaanaan. Dadkan qalbadu jabantay qabiilku hor cararay annagoo kale dee maaha reer Xamarku.
Maaha Wallaahi.
Walaalkaabaad usoo raacaysaa baan kur hooyadaa iyo aabbaha dhaleen.
Laakiin anu kolley markaan labadooda eego, Siigey iyo Dayax, Siigey nin qabyaaladaysta maaha, laakiin Dayax waa nin qabyaaladaysta ah. Waa nin magaalada Muqdisho doonaya dadka inuu ugu faano wixii cagti dhaqaaqda. Waa nin odhanaya waa aniga hala isoo maro fanaan hadduu Hargeysa ka tago iyo haddii meel kaleba uu ka tagaba. Waa ninka keliya dee magaaladii Muqdisho isagu damcay inuu xoraysto. Waxaasina ma wanaagsana mar haddaad tahay nin boolis aad tahay macnaha nin Soomaaliya oo dhan u dhexeeya oo dee fanaana, dadku inay kuu sinaadaan baa qurux badan. Marka Dayax waxaa lagula coloobay inta badan magaalada Muqdisho, isaga isi siiyey, dadka wuu ka xigsadaa, wuu isweynaysiiyaa. Anu intaan ka arkay CK waa nin hadla, waa nin bahalkiisa meeshiisa yar iska soo furta, waa nin wax kasta oo yimaada falanqeeya, nin qabyaaladaystana maaha. Laakiin Dayax Dal Nurshe waa qabyaaladayst, magaalada Muqdishona cid uma ogola. Dhibaataduna isagii mar hadhow gondihiisa imanaysaa, marka ma fiicna. Haddana waa laba nin oo saaxiibo, kolley aniga inay iska heshiiyaan waa iska qurux badan tahay. Laakiin Dayax kolley hadduu nin yahay fanaana, dadku inay u sinaadaan baa qurux badan.
Wadankan waa iska federaal, dadku way isdhex maraan, beriis baa gobolka gobol laga raadsadaa. Marka horta wiilkan isaga ayaa gacmihiisa isku bireeyey. Markaan aanun caayin waxaan u sheegaynin, xaqiiqadaa lagu soo dhawaadaa. Labadiisa gacmood buu isku togtay, cadow aad u badanna wuu samaystay, caqlina kumuuna darin. Xeerka ganacsiga iyo qofku inuu noolaado iyo sida dadka loola noolaado wiilku ma yaqaano. Walaalkiis baan arkayay oo weliba nimanka beesha Xamar ku hubaysan Abgaal ah oo qol ka soo furanaya, inkastoo aanu qoray walaalo ka dhex baxa waxba walaalkaa ha maagna. Marka Dayax waxaan dhihi lahaa, fariinteedaas hadday gaarto, ase khibradayda, ase waayo aragnimadayda, ase intaan bini aadan kala jaada gaala cadcadba la noolayn, dad Soomaaliyeed la noolayn, iska jooji dadka Soomaaliyeed eed maaragtay aad cadow isaga dhigayso. Cadow ha iskaga dhigin dadka. Kow taasi waa taas. Bedel dhaqankaaga. Qofka bini aadamka markuu dhalinyaro yahay intuu geed ka booday wuxuu ka boodaa 20 buu ka booda. Oo adiga arkay dadku markay dadka caayaan oo dhibaateeyaan oo qabiilada caayaan, way soo fadhiistaan, waxay dhahaan anigu saa uma wadin, ha layga raalli ahaado, maadaama nin fanaan aan ahay. Fanaaniin hore oo dhan baa waxaa tiri oo tiri Soomaali weyn ha iska dhex iskama dhex saariya. Fanaano waaweyn oo caanaho aad u cod fiican oo la jecel yahay horey soo fadhiistay. Marka Dayaxow, waxaan ku waaninayaa sidii qof loo waanin lahaa. International noqo, iska daa koobitaankan. Waxay ahayd in shaaha lagula cabo, in biyaha lagula cabo, in meeshaadan aad furatay. Ma dadaalaysaa? Yes, waa dadaal. Meeshaadan aad furatay inaad ummadda ku soo dhawaysid, dadku aabbihi hooye kuugu noqdo. Adiga arkay Garawa sidii lagugu soo dhaweeyay. Dayaxow, anaa run kuu sheegaya. Del CK iyo adiga, CK waa nin saan aaminsanahay Ilaa Lowyacaddo Soomaaliya wadanka intay degaan dadkoo dhan, ilaa Lowyacaddo, ilaa iyo Xiis Maydh, ilaa iyo Calowlo iyo Isku Shuban Kenya meeshuu tago ummadda dhan ay kusoo dhaweynayso oo aan dadka caqli buu leeyahay, wax caqli buu ku daray ganacsiga, caqli baa lagu daraa, dadkoo dhan way jecel yihiin. Taas waa inuu kaa fiican yahay, taa micnaheedu maaha. Wuxuu fahansan yahay qaabka bini aadanka loola noolaado, taasuu fahansan yahay. Marka walaale, arrintaas ka furfur, dadka isdhexgal, bulshada la soco. Khaladkan dhacay maanta muxuu ahaa? Khaladkan dhacay adaa gardarnaa Dayaxo. Bilxaqiiqatan bil Rabadaan baa lagu jiraa, adinka labada wiil iska keexigaatayn oo qabiil haddii la laba ninoo Hawiye aatiin, haddana waad ka gardarnayd. Qof bini aadana kuu yimid, gurigaaga kugu soo booqday, ganacsigaagii faraxsan, kuu qoslaya, subxaanallah, saad ugu shubaysaa shaah walaalle? Waa khalad. Wax kasto waa reaction bixiya ninkan, dadka xitaa ma caayo, laakiin qabiilooyinka Soomaaliyeed wuu iska ilaaliyaa, ma caayo, laakiin reaction buu bixiyaa. Hadduu mar reaction kaa bixiyey, xalaal caleeg, dhib male. Maad ku tuurto tiraa, "Waryaahe, mar baad iga bixisay reaction, waad khaldanayd." Maad tiraa intaad soo dhaweyso, shaah u dirto, soo fadhiisa tiraahdo, maad saa tiraahdid? No, waxaad ku shubtay walaala muudgal, waxaad ku shubtay shaah sidaanu kamarada ka arkaynin. Horta taasay ahayd. Ma heshiinaysaan? Yes, waad heshiinaysaan. Bedel dhaqankaagana, dhaqankaaga bedel. Halka beel ee gabadhii dhimatay ay ahayd ee sharaftale, beesha Habargidir, ayaa aadan Soomaali aadan ka caayin Dayaxow. Inta kale waxbaad ka sheegsheegaysaa, ma fahanti walaalow? Bedel dabeecadda. Sii keena waad ka gardarnayd, laakiin isaguna gacantiibuu fududaaday. Labada nin horta waa taas, waad heshiin kartaan. Qofka bini'aadanka ahi ma aha ma khaldama, waa Ilaahay, wuu khaldami karaa, dabeecadda wuu iska bedel, wuu xumayn karaa. Wuxuu u dhashay baa jira. Taa aad u dhalatay xitaa waa la bartaa walaale, korsooyin baa lala soo degaa si dabeecad fiican aad u samaysato. Wax walba waa la bartaa hadda, adduunku ilbaxay, horey baa loo socdaa. Dabeecad fiican si aad u samaysato waxaad gelaysaa korsooyin dad bixiyaa jira. Ingiriiska waxbaad ka taqaanaa, dadka korsooyinka sida dadka loola dhaqmo waanaad soo dejisataa ood barataa. Kow, halkaa markaan ku gabagabeeyo, anu cayna kuumahayo, ceebna kuumahayo, keliya dabeecadaada bedel. Halkaa markay marayso, Soomaalidu way kuu sacabtumaysaa, waxay ku leedahay kaa samee, king hebel baa tahay, kanaa tahay, sidanaa tahay. Midda kale, Afrika, Soomaaliya joogta walaalle, xitaa annagoo kale qurbahan dadka jooga wuu iska dhuundhuuman karaa, meelihiisu iska ordi karaayo, ee shaqooyin buu iska helayaa oo maaragtay dowladaha caawin kara dadka qaarka hadday doonaan, uma baahnaba maaragtay. Laakiin adugu walaale wadankii baad joogtaa, cadow yaan laguu samayn. Jooji, baro si dadka loola dhaqmo. Ma alid hadda. Yes. Gabadhaa timid, labada nin way heshiinayaan final sida ugu dambaysa aniga ila tahay. Sii keena waxaanu leenahay, maadaama wiilku uu khaldamay, dhalinyaro uu ahaa, sidii dhaqanka Soomaaliyeed lagu yaqaano uusan samaynadoo meeshiisii yimid uu wax kugu saydhay, sii keew sida ugu dhaqsaha badan waa inay ka howlgalaan labada wiil beeshoodu. Kow, khalad ka dhacay muxuu yahay? Waan garanay labadaa wiil dabeecaddii talena waa sinay. Wiilka ayara Dayaxa oo nin aad u da'yar weeye. Waxaa khaladka dhan wata gabadhaanaa wadata walaalle. Wiilkii Dayax ahaa, maadaama dadka qaar waxaa jira xanuun ku dhaco, depression baa ku dhici kara, anxiety baa ku dhici kara, waxaa ku dhici kara bipolar baa ku dhufan kara. Markay gabadhii dhimatay wuxuu iska dhigay sidii nin garab waaye. Bilxaqiiqatan Soomaaliya qofka waa laga naxaa, because markay gabadhu noolayd nin ummadda ku dhex jiru ahaa. Hadda markay gabadhii dhimatay, xanuunaha qofka kusoo boodi kara, wuxuu noqday nin ummadii oo dhan ay kasoo horjeedo. Waayahay, markaan ku gabaga Dayax tala walaalnimo aan siiyey, wax xumaanaan aanan qabin, aanan kuna caayeynin. Bilxaqiiqatan garo sida dadka loola noodaa, siiba Soomaaliya joogtaa. Soomaaliya qof beri aad qabiilkiisa caydaba walaalo xabad kugu kala jeexi. Halkaa labada wiil waa saa, way heshiinayaan final u dambayn, anoon midkoodna eeb ku haynin, waanayena Dayaxoo dadka la dhaqan. Halkaa markay marayso, khaladka ugu weyn ee meesha ka dhacay muxuu ahaa? Khaladka ugu weyn ee meesha ka dhacay wuxuu ahaa gabadhan. Gabadha tani waa dulmiley walaalayaal, waa aniga iyo fikirkayga, miyaan aqaanay? Maya. Gabadhan waa dulmiley. Sidaan video ka aragnay, laba nin oo maaragtay iyagu dhibaata dhexdooda ka dhacda way isfeedhi karaan raggu, sax, way isfeedhi karaan. Waxaana gardarnaa Dayax kow, maadaama gurigiisi loogu yimid. Haye, siikay ma xanaaqay? Haa, wuu xanaaqay, feedh buu ku daandaamiyey, dhiig baa ka yimid, aad baan uga xumahay. Laakiin gabadhanu maxay samaysay? Isla daqiiqadiiba ninkii miskiinka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee geeriyeysnaa, xaaskiisi dhimatay, ood aragtay inuu boodboodayo oo maaragtay jaawareer ku jiro, labadii nin mayna odhan nimankow kaale ila kala qabta, asxaan iyo caawimaad may samayn. Intay booday ayay ninkii Dayaxa ay dhoono maxar dadka xarashka u hayay ku jirtay, ma dhibaato kalaa kala dhexaysay, ma aqaan. Labada intay ku dhigtay maradii oo maroojisay, waa naagta walaa la riday weeye ninka.
Gabadhan ayaa ninka riday. Waxaan leeyahay gabadhaas aad iyo aad baad u khaldan tahay, mar dambana waxaa ha isku samayn. Sii keena waxaan leeyahay ninkan raalli geli. Qofku waad qurbaad ka timid, nin ilbaxa baad tahay, waad la socotaa qofka markay geeri ku dhacdo, dhibaatooyinka u waaweyn dad ku dhaca geerida wey. Markay qofka geeri ku dhacdo inuu si kala noqdo, wehel uu waayo, xitaa waalidkii uu ka cararo, way jirtaa. Dad qof uu jeclaa daraaddii dhibaata ay u gaartay way jirtaa. Marka Dayax sii keeyo waa inaad raalli gelisaa gabadhanna. Waa in dowladda Xamar joogta ee Soomaaliya gabadhan waa inay soo qabataa, waayo dad kale isku dilaysaa naagtan. Naagtan khaa'imad weeye. Maxaa dhexgeliyey inay qayliso, tirahda kaale ee wiilasha ila kala qabta? Way lahayd, wejigeeda u furnaa. Kow, waa waddo u furan. Inay aamusto carartana way lahayd, inay iska fadhiisato ka dhex baxdana way lahayd. Nin bay qabanaysaa walaalle, qabanaysaa, dhexday ku dhegaysaa. Haye, waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka qaar waxaa jira maalintaa qofka bariiska siinaya u hiiliya. Anigoo labada nin ima kala xigaan, way ii siman yihiin. Nin kasta Ilaahay darti baan uga hadlay. CK, wiilkaa u tag, raalligeli naagtana, dib dambe yaan lagugu arkin. Naagtani waa action qaadato, waa markaa qofka bariiska siinaya, waayo haddayna ahayn dhibaatadan kumayna geliseen. Markay ninkii qabatay, dhexda ku dhegtay, qof weynaatay wey, labada garduub u qabatay, iyadoo lale weliba isaga isku sii laf hoose isku sii yihiin, adigana waa kuu qabanaysaa walaale. Qofka markaa arta dadka dhibaataynaya, victimka dadka ka dhigaya, waa in la qabtaa oo ku shaqaynaya wax yaru markaa cun. Waxaan kusoo gabagabeeyey, gabadhaas ayaa dulmano ah. Ay gabadhaas waa daalimad weeye. Labada niyadaa isku dirtay, iyadaa dhibaato ka shaqaysa. Xitaa Dayax miskiinka afka lagama kala dilaaciyo, wuxuunbuu firigfiriglayn lahaa. Dhibaatadan CK maanta isna uu geystay raalli kamaha. Farxiyo, gabadha la yidhaahdo Farxiyo Fiska, way soo fadhiisatay, way hadashay, way ka hadashay, waxay tiri: "Dayaxow, raalli naga ahow, kuma raacsan." Dad badan oo beesha Mursadaa soo fadhiistay oo hadlo, xaqa ka hadlaya. Marka gabadhaas ayaan anugu dadka dul saaran baanahay, gabadhaas oo ku shaqaynaysa bariiska yara, maadaama CK uu qurbaha ka yimid, gabadhaas oo ku shaqaynaysa bariiska yaree la siinaya, videoga ay la duubayso, waxaas is leedahay caan ku noqo ama amuu ku jeclaadaa CK, ayay walaala labada wiil isugu dirtay, labada wiil isu qabatay, dabbay shiday, dhibkii meesha ka dhacay iyadaa keentay. Labada wiil oo heshiinaya waa laba nin oo ilma adeera, laakiin naagtan waa in lasoo qabtaa.